Maanta oo ay bishu tahay bishii afraad 8-deedii 2020-ka ayaa deegaanka Xidhxidh ee ka tirsan koonfurta gobolka Sool la soo gaadhsiiyey raashin mucaawimo ah in ka badan 300 oo qoys. Dadkan waxyeeladu ka soo gaadhay dhowaan ayixii ku habsaday deegaanka oo waxyeeleeyey baadkii ay daaqayeen xooluhu, waxaana mucaawimada keenay oo soo gaadhsiiyey magaalada Xidhxidh hay-adda SRNF oo fadhigeedu yahay Denmark, waxaana fulinay iyo ururka Caawi Nation oo xaruntiisu tahay magaalada Laasanood. Hay-adda SNF waxay sanadihii u dambeeyey ka fulisay gobolka Sool mashaariic wax ku oona, iyagoo la qalabeeyey cisbitaalada hooyada iyo dhallaanka ee magaalooyinka Kalabaydh, Qorile, Werwid, Awrboogays, Saxdheer, Dharkayngeeyo, Kare Shareeco, Dabataag iyo Xidhxidh. Hay-adda SRF waxay sidoo kale fulisay dhismaha cisbitaalka Kalabaydh, sidoo kalena qarabaysa iskuulo badan oo ku yaala deegaano ka tirsan gobolka Sool. Hay-adda howlaladeedu ah qurbajoog u dhalatay deegaanka, kuwaasoo ku howlan horumarinta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, sanad walibana sii kordhiya waxqabadka iyo baahida bulsho ay u baahan yihiin deegaanadaas. Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay odayaashii waxgaradka magaalada Xidhxidh, iyagoona u mahadceliyey hay-adda SRNF iyo ururka Caawi oo iska kaasha deeqdan raashinka ah ee la soo gaarsiiyey qoysaska danyarta ah ee ku nool magaalada Xidhxidh.
Ilaah baa mahadleh, Ilaah baa mahadleh. Waxaa kaloo aanu u mahadnaqaynaa ururka Caawin oo na soo gaadhsiiyey raashin, waa u mahadnaqaynaa.
Waxaa mahadle Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hay-adda dadka islaamka ee raashinkaa noo soo diray ee na soo gaadhsiiyey, ayaannu mahad u naqanaa iyagana.
Ilaahay baa mahadle. Intaa ka bacdi waxaanu halkan uga mahad celinaynaa hay-adda SRNF iyo ururka Caawin oo halkan nagu soo gaadhsiiyey degmada Kalabaydh, tuulada ka tirsan ee Xidhxidh, ee dadkii ay sameeye ay saamaynta ku yeesheen xaalufintii ayaxa xoolodhaqatada ahaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa iyaga iyo intii kale ee wanaagga ka qayb qaadataba.
Marka labaad, alxamdulilah rabbilcaalamiin, walaaladeeda muslimiinta ah ee noo soo dhiibay raashinka ayaa noo soo caawiyey baan uga celinaynaa mar labaad. Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay ha ku saa'imariyo.
Sidoo kale waxaa isna dhinaciisa ka hadlay guddoomiyaha degmada Kalabaydh, Maxamed Cali Hayaan.
Maantay taariikhdu tahay 8-dii bishii afraad 2020, waxaannu joognaa tuulada Xidhxidh oo ka tirsan degmada Kalabaydh. Anigoo ah maayarkii degmada, waxaan halka kan Ilaahay baa marka hore mahad leh. Waxaa mudan ururka SRNF iyo NGO-ga Caawi oo halkan deeq raashina ugu keenay degmada Xidhxidh ayaxu ka aafeeyey roobkii da'ay, naqi ka soo baxay. Sidaa laajirgeed halkan waxaa ka dhashay abaaro markii xoolihii ay naq waayeen. Hay-addaa waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala.
Xubin ka mida iyo ururka Caawi iyo mas-uul ka socda hay-adda SNFN ee xarunteedu tahay waddanka Denmark.
Anigoo ku hadlaya ururka Caawin oo xaruntiisa ay tahay magaalada Laascaanood, maanta ay taariikhdu tahay 8-da Abril sannadda 2020, waxaanu soo gaadhsiinay degmada Xidhxidh raashin caawin ah. Raashinkaasoo ay noo soo wakiilatay hay-adda SRNF ee xaruntooda ay tahay magaalada waxaana waddanka Denmark.
Aniga oo ka socda, anigoo magacayga la yidhaha Cawil Cabdi Maxamed oo ka socda ururka SRNF oo ka dhisan waddanka Denmark. Waxaa halkan maanta laga fulinayay oo ururka partner nala ah oo la yidhaho Caawi Humanitarian and Development Organization, Caawi Relief and Humanitarian Development Organization. Waxaan ka wada fulinay halkan maanta deeq raashin isugu jirtay, silad raashin ah koobnayd, wax isku jir ahayd, in ka badan 300 oo qoys oo degan degmada Xidhxidh, dadkaas oo ah dadkii ay saamaysay, maxaa la yidhaahayey, ayaxii dhulka abaarta ka dhigay ay saamaysay, xoolahoodii maaragtay saameeyey. Dadkaas oo aan ka soo qaadanay dadka ugu jilicsanaa, agoonta.
Carruurta yaryar lagu furay ee carruurta yaryar wata ee keligood ah, dadka waayeelka ah, dadka xanuunsanaya, dadka dhimirka laga jiro iyo dadka handicapka ah. Alxamdulillah.
Waa Khadar Tarabi, wararka Somali News, Laascaanood.